Shukaansi ka bilowday internetka oo kadibna isku bedelay dabin. Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkeen Cismaan Hussein, channelka Usub Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socota muuqaalada aan channel ka soo dayno, sidaad ula gareynaysaan oo share gareynaysaan. Qofkii ku cusub ee hadda channel kusoo biiray, subscribe gareeyey, waxaan ku leenahay soo dhow. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, qorsheyga maanta ee muuqaalkan waxa uu ahaa runtii mid ka duwan sidan. Macnaha waxaan rabay sheekada maanta aan muuqaalkan kusoo qaadanayna ee barnaamijkeena Isniin iyo Internet, waxaan rabay inay noqoto anigoo socdo. Hadda maadaama aan fadhiyo, waxaan rabay anigoo socdo, macnaha qaab vlog oo kale ah. Laakiin meeshii aan ugu talagalay markaan imaaday, banaanka sidaana ka socto. Balse sheekadan sii bilaabanayna. Inta aan sheekada wado, haddii uu roobkan uu kala istaago ama uu jawiga isbedelo, waxa waye banaanka waa wada baxayna. Okay, wiil dhallinyara oo la yidhaahdo Derek, da'diisuna ay tahay markaasi 21 jir, ahna yacni booliis cusub, macnaha ah askari cusub, ayaa waxa uu xiriir la lahaa gabar. Waxaa dhacday in gabadhii meeshii ay deganeed xitaa uu usoo guuro si markaasi xiriirkooda ay usii horumariyaan. Balse gabadhii ayaa wiilkii waxay uga tagtay qaab isaga uu ku sheegay sabab la-aan. Gabadhii markii wiilkii ay ka tagtay, markaa aad u murugooday, yacni waxyaaba badanaa soo gaaray, wuu istreesay. Derek oo xaaladaasi ku jiro ayaa nin kale oo isna saaxiibkiisa wuxuu kula talishay marka uu yidhi, niyo murugadan iyo yacni waxyaabahan iyo stresskan si aad uga baxdid, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa haddii adiga aad isticmaasho internet, yacni shukaansiga internetka oo kale, haddii aad isticmaasho meeshaas oo kale madadaalo inay kuu noqoto ama inaad qof ka hesho. Derekna isna yacni weligiis qof internetka markaasi iskama baranin, howlahaasi oo dhan kuma jiri jirin. Gabadha saaxiibadiisa ahayd oo sidaas markaas uga tagtay waxay isku barteen meel caadi ah. Sidoo kale gabar kale oo markaasi dhalinyaronimadiisa uga horeysay xitaana waxay isku barteen yacni iskuulkooda iyo meelahaas. Marka gabar dhanka internetka weli iskalama aysan hadlin, yacni waxay ahaayeen wax ku cusub. Haddana saas taa wuxuu yidhi yacni whatever waxay doontaba ahaatee waan samaysanaya. Waxa uu ku biiray applicationkan la yidhaahdo Tinder, application oo internet oo markaasi ah yacni adiga sida calafdoon oo kale adiga. Isla markiiba wuxuu helay markaa qof match ah ama uu isdhahay qoftan alele waa ay fiican tahay, waana gabar magaceeda la yidhaahdo Lia. Okay, gabadhii meesha iska barteen. Markii is barteen kadibna ilaa iyo muddo oo gaaraysa adii 3 isbuuc meelahaasi adiga yacni telefoon ahaan iyo applicationka gudihiisii meelahaasi markaasi ay ku sheekeysanayeen. Laba qof haddii ay internetka iska bartaan, wax ugu horey markaasi meel lasla dhigayo ama laysku ogaanayo waxan waaye goormaan is aragnaa, goormaan kulanaa markeeni ugu horeysay. Marka gabadhan wiilkan si kastoo ay maaragtay markaasi iskula hadlaan, isaga ninkani uma uusan sheegin weli inuu maaragtay dee askari uu yahay, maaragtay ama booliis uu yahay. Ninkani dee gabadha waa ay soo jiidatay, sida darteeda aad u xiiseynaya markaasi inay kulmaan. Gabadhana sidoo kale aydan dhankeeda sidaasay ka sheegaysa. Waqtiyadaas waxay isku celcelinayeen markaa xageen ku kulannaa, sideen u kulannaa, yacni maxaa oo maaragtay dee oo qaas ah ama yacni wax special ah maxaan sameynaa kulankeena ugu horeeyey maadaama ay noqonayso, yacni sidaas isdhahayeen. Marka gabadhii ayaa noqotay marka inay fikir soo jeediso. Waxay tiri marka waxaa jiro meesha annaga aan deganahay, meesha ayada ay degan tahayna waxa ay u jirtaa Derek hal saac oo gaari ah. Marka waxay tiri haddii aad ii imaato meesha aniga aan deganahay, waxaa jirtay dhahday marka meel baarka ama xadiiqo ah ama cagaar ah oo waxay dhahday maqribadii oo kale haddii la tago, yacni waxay leedahay tiri meeshaas yacni meel oo cirka u furan, nalal iyo waxyaabahaasina kama soo agdhowo oo markaasi cirka iyo xidigaha naga qarin karo. Marka inaan meeshaas oo kale inta aan tagno aan waqti ku qaadano anagoo cirka fiirinayno xidigaha markaasi aan saas u daawano, waxaan isleeyahay dhahday fikir fiican waaye markii ugu horeysay meeshaan isku arki lahayn meeshaas inaan ka dhigno. Okay, Derek fikirkaasi wuu soo dhawey. Marka wuxuu yidhi okay, haye, marka intee kugu imaadaa las yidhi. Waxay ku balamisay marka galabnimo ayay waxay ku balamisay salon ama meel yacni bukiyeer ah hortiisa, meeshaasoo markaasi ayada ay ka shaqaynaysay. Okay, meeshii ugu tegay. Marka meeshii ugu tegayna marka ayay gacmaha isku aadiyeen markii ugu horreysay ahayd. Marka kadib way issalaameen, gaarigay soo wada galeen, marka sidii ayay kusoo baxeen. Qofka markaasi hogaamiyaha ah oo yacni wadada garanaya waaye waa iyada Lia. Kadibna sidii ay u socdeen marka wadadii caadiga ahayd oo yacni laamiga ahayd ayay ka baxeen, waxay galeen marka wado jaay oo kale ah oo haddana aanan layr lahayn. Marka Derek wuu shakiyey, marka wuxuu is yiri xaaladda meeshan ka socto waa sidee? Saasay tahayna ayada uma uusan bandhigin oo wuxuu yacni isaga isweydiinaya. Marka wuxuu lahaa yacni talow meeshan ka leexda ma dhabay ee ahayd meel kaloo maaragta dee oo qalad maad ka soo leexateen, ayada maa meeshii garnayn ka luntay, waxyaabahaas uu isweydiinaya. Ayadoo ay saas tahay haddana waxyar kadib way kasii baxeen oo waxay galeen haddana wado laami ay ku laabteen oo haddana waxyar oo leyr ah leh. Ah, okay, markaasuu isdhahay markaa okay, meesha caadi waa koley baarkaga. Marka waxaa laga yaabaa uu is yiri yacni meel adag markaa inuu ku yaalo.
Okay, haddana xoogaa yar markii ay sii socdeen, marka leyrkiyaa sii dhammaaday oo wadooyinka meel mugdi ayay sii galeen, balse wadada weli xilligani waa laami oo wado jaay ah ama maaragta dee jidcdaa weli ma aysan gelin. Kadib ayagoo saas usii socda ayaa waxaa markaasi ka hor imaaday ama hortiisa uu ka arkay Derek gaari kale layrkiisa oo maaragtay dee kusoo socdo. Gaarigii kale markuu arkay, marka uu soo socdaa adiga 300 mitir, 200 mitir meelahaasi, yacni wadada maadaama ay tahay ciriiri, marka isaga wuxuu isleeyahay marka u baneeyo dhinacu u leexday. Marka dhinac markii uu u leexday ayaa de gaarigan kale meeshuu dhinacii kale rabay inuu maro isagayuuba ka hor yimaaday. Marka gaarigii sidaan afka oo kale usoo saaray. Marka ninkan gaariguu joojiyey, wuu xanaaqay, wuxuu is yiri dee yacni waana nin oo dee gabar ay la socotee, haddana isku og inuu maaragtay markaasi booliis yahayo. Tooshkiisuu qaatay, ninkii u tagay markaa dee yani si ula soo hadlay. Horta markii u tagay wuxuu arkay nin weyn oo maaragtay dee nin xoogan ahoo meesha fadhiyo arkay. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Wadada maxaad nooga xiraysaa?" Markaasuu ninkiina wuxuu yidhi, "Aniga meeshaan ka shaqeeya agagaarkan, qofka ka mas-uulka ah oo yacni maaragtay dee ilaaliyahan ahay. Sida darteed waxaan hubinayay inaad tihiin yacni meelahan ayaamahan dambe waxaa joogto tuuga dadka dhacday. Waxaan hubinaya markaa in oo maaragtay dee yani aad tuuga tihiin iyo in oo maaragtay dee dad caadi tihiin." Markaas wuxuu yidhi, "War anaga tuuga ma nihiin oo caadi aan nahay, gabadhaan aan wada soconaa," uu yidhi, "waa saaxiibta internetka iska barnay, markii ugu horeysay aan kulanno waaba habeenkii ugu horeysay ayadaan isarkeena waaba nin qaskaa maxaa waay." Marka isagana wuxuu yidhi marka, "Ah, okay, saas hadday tahay raalli ahaada, habeenkiina si fiican usoo qaata ama waqtigiina, anigana waa baxayaa," uu yidhi, "intaa idin qasana raalli ahaada." Okay, haye, ninkan baabuurkiisa uu kusoo laabtay. Ninkii kale oo gaarigii weynaa watayna markaa wuu dhaafay. Marka ninkii gaarigii weynaa watay markuu dhaafay ayuu ninkan dee wuxuu kusoo jeestay marka gabadhii isagoo caadi ula hadlayo, la qoslayo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kabran anaga nagu qaldayaane maaragtay dee inaan tuuganahay ama dad dadka dhaca oo kale. Aniga koley maba u ekiye, adigaa ula ekaatayaan umalaynaa," waxyaaba saas camal. Marka gabadha uu ka kaftamay. Gabadha markii uu saas u fiirinayo, asagoo saas usii kaftamayo, ayaa wuxuu arkay gabadhan ooba aanba ku mashquulsaneenba hadalkuu dhahay wixii dhanba aan ogeyn oo ku mashquulsan inay maaragtay dee text message ay dirto ama taleefankeeda ay wax ku qoraysa. Marka Derek arrintaasi ma aysan qancin, sababtoo isaga de balaayo iska dhigayoo ninkii u tagayoo dee yacni sheekada markaas atoor atoor uu ka ahaa. Ninkiina wuxuu soo yiri dee raalli ahaw, attentionkeeda ugu badan gabadha inay siisuu rabay xilligaas, laakiin ayadoo ka mashquulsan uu arkay. Hase ahaatee way sii socdeen, marka way sii gudbeen meesha. Marka waa cidlo hadda, qofba ma joogto. Say usii socdeen ayay markaa waxay tageen meeshii baarkigii oo furneyd oo gabadha markaasi ay sheegaysay. Meeshii markii ay tageen ayaa markaa waxa uu yiri, "Haye, xagee markaa gaariga aan baarkintaa? Meeshan dhan waa cawse." Markaasay meel ay u tilmaantay, markaasay meel u tilmaantay, marka meeshaasoo yacni adiga ugu macquulsaneed ahayd meel gaari la dhigan karo, inkastoo markaasi hal dhinac keliya markaasi ay u furan tahay oo ah horteeda bes, qaybta dambe markaasi ama geed ama waxyaabahaas uu kaga aadanaa. Okay, sheekada waa sii dhamaystiranayna, laakiin hadda waxaan dareemaya in roobka xer uu soo yaraaday. Waan soconaynaa markaa. Kadibna markaa way soo fadhiisteen walwal la'aan, maaragtay busta ama gogol ay dhigteen. Waa picnic markaasi oo galabnimo ka bilaabanayo waay. Cabitaanadoodii wixii ay la soo baxeen, maaragtay dee cuntadoodii ay la soo baxeen, dee adiga waqtigoodii markaa ay meesha u yimaadeen ayaa u bilaabmay. Say u sheekaysanayeen hal saac oo kale markii ay kasoo wareegatay oo ay yacni maaragtay dee sheekadan meel fiican ay isugu baxayso, hal mar Derek ayaa markaasi waxa uu dareemay shanqar ayaa waxa uu ka dareemay markaa dhinac iyo dhanka uu gaarigiisa yaalay bes. Isagoo markaa dhanka gaarigiisa uu fiirinayo ayaa haddana isla dhankaasi waxaa jiro dhankii ninkii haddaay dhahay marka meesha aan ilaaliye ka ahay waa meesha gaarigiisa uu ka baxay. Gaari weynna waa markaa gaariga markaasi ninka uu watay. Waxa uu haddana markaa meel fog ka arkay layr ama nal gaari oo haddana soo socdo. Marka markaani tartiib uma soo socday, si xawli ah xoogana usoo socda. Marka gaarigi marka siduu usoo socday marka wuxuu isku aadiyey gaarigii Derek meeshuu yaalay. Weliba waxa uu ka istaagay afkiisa meeshuu ka dhaqaaqi lahaa gadaalna. Sidaan hore u sheegaba, marka gaarigii ma bixi karo, gaarigiina markaa meesha ayuu ku xidhay. Gaarigii markuu meesha ku xidhay marka hal mar ayuu ninkani soo booday oo istaagay, sababtoo haddee xaalka wuxuu ujeedaa inuusan caadi ahayn. Gabadhiina sidoo kale ayadana way soo booday. Markaasuu ninkani wuxuu wataa oo gacanta ku wataa bir weyn oo haddana dheer. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hay, soo bood, furayaashaada gaariga iyo wax walba iyo maaragtay dee boorsadaada jaafka iyo lacag iyo teleefon, wax walba aad haysid keen." Marka isagoo sidii ah ayaa waxaa dhacday tii ugu yaabka badnay. Marka gabadhiyaa hal mar intay booday ayaa waxay istaagtay ninka agtiisa, intay sii dhaaftay weliba ayadana bir kale la soo baxday. Waxay tiri, "Hay, soo bood, marka lacagkeen." Ninkii markaas waxay ka noqotay shalay. Marka ninkan wuu dareemay inuu dabin kusoo dhacay. Markaasaa ayada waxay usii raacaysay marka, "Derek, inaan ku dhaawacno ma rabno, laakiin bes adiga furayaasha iyo boorsadaada ama lacagta aad hayso Iska keen. Gabar kale ninkan sabab la'aan uga tagtay, haddana gabadhii xigtay oo ay isbarteen internetka iska barteen, haddana sidaana ku noqotay. Isla markii sakamadaas wuxuu galay fikir dheer oo adiga uu ku yaaban yahay, maxaa qaldan meeshan uu isleeyahay, sababtoo adee gabadhan isbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan ayay sheekaysanayeen, dad oo maaragtay isfahmay noqdeen. Meesha hadda ay fadhiyaan meeshii ugu dambeysay ah, yacni waqti fiican ay ku qaadanayeen. Marka adiga ninkan wuxuu yidhi de waxay doontaba ha noqotay, may waxaan keenaa ma jiro. Markaasaa ninkii intuu birta la soo booday inuu ku dhufto isku dayay, markaa isna hoosuu ka galay, yani waa isdagaaleen adi, kadibna dhulkay wada dhaceen. Dhulka markii ay wada dhaceen, intaas ayuu kaga faa'iidaystay markaa in bistooladiisa uu la soo baxo, maadaama uu ahaa dee nin askari ah. Bes bistooladii ku taagay. Marka wuxuu yidhi labadiinaba istaage. Marka iyadoo sidaas ay tahay xaaladda oo labadoodaba uu bistooladii saas ugu hayo, labadoodaba uu maaragtay dee uu istaaga leeyahay, isdhaqaajina uu leeyahay, ayuu gacanta kale markaasi wuxuu kula soo baxay telefoon. Telefonkii ayuu wacday oo askar uu wacay. Markaasuu wuxuu sheegay inuu asna booliis yahay, nambarkiisu u sheegay, yacni wax walba. Kadibna yani meeshii uu joogay ayuu garan waayay. Markaa dee meesha uu joogay waxay noqotay markaas inuu tilmaamo uu yidhahdo meeshaas hebel markii aan tagnay saana u baxnay, saas u baxnay. Markii intii ayagana kaga faa'iidaysteen, markii maaragtay dee labadoodaba ay carareen. Markii ay carareen, gaarigii dabadiisa ay galeen oo weynaa, kadibna meesha ayay kasii carareen. Isagii uu ka daba baxay. Marka dhowr sakan uu bursaday. Marka markii uu haleeli waayey, uu qaban waayey, wuu isaga soo istaagay. Kadibna wuu soo laabtay. Markuu kasoo laabtay, marka gaarigiisii oo meesha ku jiro ayuu de si dhib ah markaa isagoo xitaa gaarigii kale ku riixa ayuu meesha uga saaray, isagiina wuu soo baxay. Marka meel gas station uu yimid. Markii uu yimaaday gas stationkii ayuu dee haddana askar uu wacay. Markaas uu sheegay inuu dhibtaas uu xoogaa ka hor uu soo gudbiyey, haddana meeshii uu kasoo tagay meel kale joogo. Meeshii laba kale markaasi booliisa ugu timid ku dhac. Marka meeshii uu falka ka dhacay ayay usoo laabteen. Markii usoo laabteen kadibna gaarigii xitaa weli ma aysan qaadin oo meeshuu yaalay. Gaarigii gudihiisa marka la galayna dee gaari wuxuu ahaa dee adiga markaasi loogu talagalay ama u samaysnaa in dadka lagu dhibaateeyo, yacni xarig ha dhihin, ma aragta dee bir ha dhihin, qori ha dhihin, waxyaabo badan adiga ayaa meesha yaalay. Adi arrintii in la baaray noqotay. Markaas wuxuu yidhi gabadhan aniga waan ba aqaanaa uu yidhi, yani meeshay ka shaqaynaysaan aqaanaa. Meeshii uu kasoo kaxeynaya saaloonka ama bukiyeerkuu tagay, waxaa la yidhi meeshaan qof magacaas le kama shaqeeyo. Xitaa sawirkii uu tusay waxaa la yidhi qoftaan ma naqaano, weligeena ma arkin. Adiga marka ugu dambeyn labadoodiiba, ninkii iyo naagtiiba, qof la helay markaasi ma uusan jirin. Sheekadooda ama arrintoodana meeshaas ayay kusoo dhammaatay. Marka aad iyo aad umahadsantihiin inta muuqaalkaas aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkaan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.